Gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo hal arrin xilka ku weynayo iyo shaqsiga lagu bedelayo oo Villa Soomaaliya lagu dhex arkay. Qodobkaas ayaa dul istaagi doonaa, xog dahsoon oo ku dahaaran ayaana daboolka ka faydi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si aad ah loo hadalhayay xilka qaadista gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kadib markii Villa Soomaaliya ay ka shakisay howlihiisa, taas oo ka dheehatay uu janjeerid la-aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale xilka qaadista gudoomiye Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish waxaa daadejinayo khilaaf hoose oo kala dhexeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed oo lagu tilmaamo inuu yahay furaha madaxweyne Farmaajo. Maalin ka hor xafiiska Mahdi Guuleed waxa uu faafiyey sawir shakhsi loo badinayo in lagu bedelo Cumar Finish, kaas oo lagu magacaabo Cabdulaahi Sheekh Xasan, si aadna ula dhacsan siyaasadda Villa Soomaaliya, laguna tilmaamo sahmiyaha Farmaajo ee beeshiisa Hawiye. Cabdulaahi Sheekh Xasan oo guddoomiye ka ah xisbi ayaa mar walbo ay hadlaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu ahaa shaqsi u jawaab, maadaama ay reer ahaan isxigaan. Tani ayaana u fududeyn karta in xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir loo magacaabo, sababtoo ah Villa Soomaaliya waxa ugu suntan yahay difaaca astaanta qaranka ay u yaqaanaan madaxweyne Farmaajo. Geesta kale, haddii aan eegno waxyaabaha dhaliya shakiga laga qabo guddoomiye Cumar Finish, waxaa ka mid ah safar muddo toddobaadyo ah qaatay oo uu ku joogay dalka Turkiga ayaa lasoo wariyey inuu si hoose ula kulmay xubno mucaarad ah, islamarkaana ay ka wada hadleen sidii Farmaajo loola dagaalami lahaa. Arrintan oo si hoose xogteeda loo dusiyey ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay ku qasbaysaa inuu ka hortago webiga dhanka Cumar Finish uga soo furmi karo, waxaana sidoo kale saaxiibadu ay ku talinayaan inuu ka takhaluso. Haddaba si marmarsiyo loogu helo xilka qaadista guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, waxaa isbeddel lagu sameeyey dhammaan mas-uuliyiintii ka hoos shaqaynaysay. Dad badan ayaa aaminsan in arrintan ay tahay wadda xaarasho ama dariiq lagu soo marayo xilka xayuubistiisa, iyadoo loo nisbayn doono isbeddel maamul. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Finish ayay dad badan aaminsan yihiin inuusan ahayn shaqsi jilcan oo loo meeriyo waxyaabaha uu sameynayo. Sidoo kale waxa uu iska diiday dhowr dalab oo hore, kuwaasi oo lagula dagaalami lahaa siyaasiyiin mucaarad ah oo ku heyb ah. Tanina waxa ay sii quus gelinaysaa madaxweyne Farmaajo oo ka aamin baxsan haatan. Villa Soomaaliya waxa ay si aad ah uga fikiraysaa haddii meesha laga saaro Cumar Finish, maxaa culays ah oo imaanaya, maadaama waqti kala guur ah lagu jiro ay adag tahay in shaqsiga lasoo magacaabo uu durbo saldhigto. Hase yeeshee xubno ku dhowdhow madaxweynaha ay uu caddahay in Cumar Finish caqabad yahay ayaa ka dhaadhicinaya Farmaajo inaan nagala kulmi karayn wax culays ah. Haddii aan dib ugu laabanno Cabdulaahi Sheekh Xasan waa kuma? Waxa uu mar wasiir ka soo noqday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynihii maamulkaas ayaana magacaabay sanadii 2011 ilaa iyo iminka waxa uu sheegtaa inuu yahay guddoomiye xisbi, kaas oo mucaarad ahaa dowladihii ka horreeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkasta uu tan noqday jeeb ku jure. Ila xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in si aad ah loogu tiriyo xoogga wadaniyiinta, kuwaas oo Villa Soomaaliya garab iyo gaashaanba u ah. Malahan han siyaasadeed oo buuran, waxaana uu jecel yahay inuu mar walbo warbaahinta kasoo muuqday isaga oo wax mucaaradaya. Dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar weerartay gurigiisa oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir kadib eedo aan san lahayn oo uu jeediyey. Intaa kadib odayaasha Mudulood ayaa kala dhex galay, walow uu dib uga baxay heshiiskii Cabdulaahi. Dadka sida aadka u yaqaan ayaa waxa ay tilmaameen in uu madaxweyne Farmaajo si aad u anfacayo waqtigan, maadaama uu yahay nin aan tolkiisa jeclayn, sidoo kalena aan lahayn hami siyaasadeed fog, taas oo ah xulashooyinka shaqsiga xilka loo dhiibayo ee madaxweyne Farmaajo. Gobolka Banaadir ayaa waxa uu noqday tan iyo markii madaxweyne Farmaajo uu xilka la wareegay mid isbeddel lagu sameeyo sanad walbo, waxaana u wacan in madaxtooyadu u aragto tiirka ay cuskan tahay. Isku soo wada duub, haddii Cumar Finish xilka laga qaado, shakhsiga Villa Soomaaliya ee wadatana ay ku guulaysato, ma u noqon doonaa garab siyaasadeed? Ikhiyaaray warbixintii aan ku dul istaagaynay hadalhaynta ah in xilka laga qaadayo Cumar Finish iyo shakhsiga loo magacaabayo intaa ayaan kusoo koobayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Nabadgelyo.